Wiilka reer Laas Qoray, wiilka reer Laas Caanood, ka reer Buuhoodle, ka reer Baran, laabta wanaag isku hayaan, aaminaan inay dal wada leeyihiin Waqooyi Bari la dhaho, dowladda Soomaaliyana xubin ka ah, inay leeyihiin waxa weye ceel shidaalo, inay leeyihiin xarumo dahab, inay leeyihiin waxa weeye, inay leeyihiin waxa weye, inay leeyihiin waxa weeye. Fayl baalkan hadda horow waa yaabaysa, wallaahi bilaahi tullah. Waxa shirkad codsi iisoo dirsato aw halkan waxaan akrinaya koob iyo intaasoo shirkadood. Fiir, waxaas waa codsiyo, mid doonaysa maalgashi, mid doonaysa meel in laga siiyo waxweeye dekadii Laas Qoray, mid kuwa doonaya shidaalka in bersasi laga siiyo. Adduunkii baa isku kala haysta. Anaa xafiiska xarunta Midowga Yurub baan fadhiya oo furay xafiiska haddaan qalabeynaya, xafiiskii xarunta Midowga Yurub ee AU-da, Belgium, Brussels baa joogaa. Dowladdii dhexe federaalka iyo dowlad goboleedkiina Waqooyi Bari iyo dowladii caalamkan isku xidhaya. Waa iska daayay qabiil, faylkii qabiilka iyo waxa waa la laabay. Dal iyo dad aan wax ka soo dhisaan u shaqeynaya. Sidii aqoona muxuu leeyahay? Soo qabso, isdhexgal bulshada waa lanaga rabaa inaan isdhexgalno.
Waa ku salaama aqoon yahan. Caawa buugtiina waa waday qalimaantii.
Waxa caawa halka fiiri, waryaa kaale, shirkadaan ma taqaan? Faylkan shirkadeeda ma garanaysa?
Garanaya, haa.
Waa Congo. Tan waa Mozambique.
Waa gar.
Tan Latin America ku taallaayo waxa weeye DC baa la dhahaa, waa mid macdanta ah. 115 shirkadood faylkooda xafiiskayga yaalla. Oo Africa iyo Africa iyo Asia iyo Yurub ya.
Waa rabtana xarigga jadho. Jaraysa miyaa mise waa kuwa hore u dhisnaa?
May. Waa kambaniyo maalgashi doonaya Waqooyi Bari, macdantii, kalluumaysi, beero, dalagii Calmadow, shidaalkii Holhol. Waxa weeye xitaa qaar waxay doonayaan inay maadaama deked weyn la dhisayo in ay ka dhoofsadaan khayraad badan oo dhulkeenu leeyahay oo muhiim ah, sida hadda dhagaxa mataqaanaa istambarka laga sameeyo.
Waa gar. Aada u weyn majiyahan buu u dhooban yahay, majiyahankan dhooban weye.
Ranjiga. Ha, may kaa daa macdan wey, daa weye. Mid kale waxaa jira ranjiga. Xitaa buurta hadda Calmadow waxa laga helay bahasha mataqaanaa diyaaradaha bahal yar afka hore laga mariyo oo marka ay barafka maaragtay hawada sare marayso loogu talagalo, qaali ah ya.
Garanaya, haa.
Wax walba oo dalkiina laga helo ilaa adduunka satellite baa lagu wada socdaa. Markii Waqooyi Bari la dhisay codsiyadu waa soo daray.
Waa garta, waa intaasba, intaas waa horumarkeena wey. Waa qayb yar oo horumarkeena ka mid ah.
Ayaandha waxaan rabaa in laga shaqeeyo insha Allah after 5 year. Dadka waa shaqaalaysiinaya, hadday noqoto beeraha, agroveterinary. Anuu xitaa waxaan rabaa hadda inaan warshad geeyo, warshad waxa weeye ay soo saarta caanaha yogodka iyo caana maraaciga. Ma doonayo inaan dal kale ama state kale wax kasoo iibsado, sida Holland. Calmadow baan geynayaa, investment baan ku keenayaa, maalgashi. Deedna Calmadow ma aragtay sida inaan lo'du sideedaba lo'du ilaa lo'daa laga siiya sinto ala salaaminaya soo dhowo. Lo'da waxaa laga lisaa caano. Ma aragtay hadda Belgium waddankeenu degannahay meel beer ah weli ma tagtay?
Waa tegey, haa, Galgalaan ka imi anigu ya.
Belgiumtan aynu hadda maaragtay joogno Ramadaanta Kuwa Morocana maaragtay beere ay leeyihiin oo caanaha kasoo gadano oo lo'da xanaaneeya.
Biljamka, haa. Waa aada u weyn, haa. 100,000, haa.
Lo'da mashiinada iyo sida loo liso maaragtay qalabka.
Aada u weyn, haa. Loo dhigayo mashiinada iyaga looda naasaha laga soo lisaa.
Boqol lo inaan 100 lo ah inaan geeyana. Hadda kahor waxaan arkay Caashe Fadaja, aqoon-yahanadiinii maamada oo ka sheekeynaysa sac Baydhabo ay geyso Holland laga keenay. Ma xasuustaa?
Xasuustaa.
Tan Calmadow iyo ta Holland intaan isku daro baan warshadna keenaya, China kasoo gadaya. Deedna warshadaas waxay soo saaraysaa yogurtka iyo caano maraaciga made in Calmadow, Waqooyi Bari, State of Somalia. Stickerkaasaan ku dhejinay.
Oo niyahu shirkadaha faraha badan markaynu furano innagaa oo laynoo shaqo tegayaaye.
Dadka environmentiga ku nool ee shaqada taalla waa kala badan yihiin. Marka waa khasab inaan shaqaala dalbano, waa khasab. Dowladda dejinaysa, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa hawsha u shuqla leh.
Iqro, waa garta.
Iqra, waa ku salaamaa.
Iqro, waa ku salaamay naadir. Hal mar baa wada nidhi Iqro waa xarifad wey. Warniyo waxaan ku weydiinayaa.
Eg, anigu waxaan ogaaday lo'du sideeda waxay ku noolaataa biyo iyo caws, labadiina waa haysanaa. Biyihiina Calmadow waa durur, lama dhay lama dayay maaragtay iyo moon iyo ragaadi. Cawskiina maba qaado roobku. Labadaas waa Yurub yar Calmadow, labadaasaynu haysanaa. Labadaa haddii aan lo'di dhaqno oo mashiinkii geyno oo jeena kasoo gadano oo lisno warshadii iyo meeshii hangarka ahaa iyo wixii yaraa samayno iyo gaarigii kargooga qaadayey oo deedna Baran iyo ama Laasqoray ama Laascaano meelaha geyni, deedna supermarketada Soomaaliya dhan baa ururaysaa, meel walbaa geynaysa, Africa oo dhan baa ururi kartaa. Magarta bilyan bilyan baa ka samayn karaa lo'da mashiinkaa yar ee calmi, waayo environmentiga baa lagu bees gareeyaa waxa soo saaraysa mugti. Environmentigeenu haddaan reer Waqooyi Bari waa dhul hodan ah, lacag badan laga samayn karo beeraha oo kale, bunka, guwaafaha, liin macaanta, farsuuga. Haddaa beer iska beerato, wax kasta oo supermarketada hadda Yurub yaalla Calmada waa ka baxa. Farsuuga hadda dadka mataqaan farsuuga bahal yar lafta dhexda ku leh mataqaan?
Waa faasuuka.
Mataqaana kiwi, mataqaan kiwi bahal yar dhanaan oo maarata caloosha xitaa u fiican ya.
Kaas wuu ka baxaa buuraha Calmadow.
Ha, apple.
Waa u eegyaa balka.
Kiwi, ah, apple, waxaasoo dhan inta beerno baan ka iibinaynaa dadka. Shaqa tag ma maqasha, dadkaasi way shaqaysanayaan.
Hadday bartaan qolyahan hadday barato qolyihii mataqaanaa isla ogeena meesha ahaa ee, boqoradda hadday barato bahalkaa kuwii, wallaahi billahi dhanaan iyo macaan wey caafimaadka.
Fiiri Siciidow, waxaan sameynaynaa innaga waa in layna caayo, dadkeena inagu maayo. Dowladnimadu waa inaan wax ka faa'iidno, waa inaan aqoon ka faa'iidno, waa in berigan xayraamiinta ahayn oo ay la oran jiray dispute area ku jirtaan, oo la oran jiray Somaliland iyo Puntland baa isku keen haysata, oo la oran jiray waxa dadka waynu maagi jirnay.
Sax.
Maanta waxaan rabaa, Siciidow, innaga in layna maago, innagoo aan shaqaysano oo dalkeena iyo dadkeena u shaqeyno. Markaas adaa ownara xisaabtii aynu kusoo moodnay oo soo wadi jirnay waa inaanan wadin innagoo qaniyadii, waa inaan biisi noqono.
Waa gartay.
Innagoo mashquula, cidna iyana soo hadal qaadayn, aan iska sheekaysano. Dadku iyaga xanaaqaya. Beeraha aan ka sheekaysano, mooska aan ka sheekaysano, banaana,
Dekadda inoo dekadiina inoo soo saar.
Kalluumaysiga, dekadii, meel aan qabsano waayi mayno, waxaan doonaan ka sheekayn karnaa. Xalisu dekadii ma ahayn, caawa beeraha weeye, habeenta waa shidaalka, fiiri, habeen ku xig waa dahabka. Khayraad Ilaahay baa inoo ilaahay baa inagana jeclaa, Ilaahay baa Xamsana inoo dooray oo ra-iisul wasaare ka dhigay, Xasanna madaxweyne ka dhigay inay inagala shaqeeyaan dowladnimada Waqooyi Barina. Ilaahay baa waxa weeye dee inala jeclaaday, Ilaahay baana ina dejiyey meeshan shidaalka iyo dahabka iyo macdanta iyo beeraha iyo badda isugu kandaray. Kuwii inaga horreeyey may garan oo waxa iyagoo haysta marti ka ahaayeen oo kala yaaci jireen. Habeenna Somaliland buu u galay, habeen Puntland buu u galay, habeen xalku saas. Markaasaa la oran jiray waa laysku haysta. Maanta alxamdulilah, Ilahay mahadi, waxayna calan leenahay, inaan dastuur leenahay, inaan dowlad leenahay, inaan golaha sharci dejinta leenahay, baarlamaan 83 xubnooda, inaan leenahay waxa weeye hay'adihii garsoorka, amniga, booliiskiina, maxkamaddii, inaan leenahay waxa weye calankii, inaan leenahay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Hal sanana aynu jirno, weli waxay nooga dhiman yihiin 5 sano kadib sidaynu noqonayno waa inay noqoto inaan xoogga saarno dhaqaalaha, maalgashiyada. Waxay muuqaysa haddaad lacag haysto erkaa beris dhigan kartaa ya.
Aada u weyn.
Inaan dhaqaale u samayno dowladdan si dadkeennu. Anigu waxyaabahan ku fakarayo 15 sano kadib gabadha ku umusha isbitaal ku yaala Laasqoray ama Baran ama Buuhoodle ama Xingalool, waxaan ku fikerayaa habeenkii umushay $2,000 loo qoro, heer aan dhaqaale ka gaar, in naasnuujina siiyo umusha $1,000 naasnuujina dowladdu u qorto.
Waa horumar, waa horumar.
Adaa inaa ersaaraya muuska dadka magaciisiisa toban madaa saaray.
May, anaaba soo qabtay dheh, sadaa u diray. Istuwaana waa weya xariif weeye.
Kala Nadiif day. Marka o waxaa loo baahan yahay 10-ka sane ee soo socota innagu sidaynu u soo ahaan jirnay inayna noqonay, dadku inay inaga inagu daydaan. Soomaaliya o dhan baa inagu dayanaysa markay arkaan da quruxdeen. Waa Soomaali dan ah, challenge baa lana geliyay. Innagoo inaan ka tirtirnaa dadka qabiilka iyo cayda iyo aflagaadada, ilaa innaga xayraami soo ahayn wax soo cayi jirnay. Innagoo dowlad haysan haddaan wax aynu waa waalana habee.
Waqooyi Bari.
Ha, adoo haysta dowlad dahab iyo dhulkaa dihan leh, dhulkii dowladda loo sameeyey dee firdhiya keliya waxaa la yidhi Far kaliya foor ma dhaqasho, ma dhaqo.
Ma
Hadda Samiir eeg, waa xanaaqay. Waa labada garab midoon. Yaa ka xanaajiyey? Adi may caayay mise anaa caytay? May ganacsi baan ka dadku saa waa inay u xanaaqaan, Siciidow. Eeg, si kale oo cayda si kalaa dadka hadda looga xanaajiyaa. Aqoon ya investment, maalgashi, macdan, dowladnimo, dekedo. Waxa markaanu ka sheekeysano reer Waqooyi Bari oo dhan, wixii ina jeclaana way nagu farxayaan, wixii ina necbaana way xanaaqayaan.
Waa ka xanaajinay dee waqooyi, waxaan idhi waqooyi bari baa Sanaaga waa ka xanaaqay oo dekadana waa ka xanaaqay iyo khayraadka ka sheekeynayso iyo shirkadaha
Inuu xanaaqo anaa rabaa, anaan caayin baan rabaa isagu inuu caayo. Anu maxaa u sheekeynaya? Maxaa leefka ugu jira? Inuu xanaaqaan rabaa soma?
Ha ha ha.
Dadka maskaxiya ma u dilaynaa? Ya.
Waa adkaatay yaa Ceergaabo ayuu joogi jiray, fulay ayuu ahaa.
Ya.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Ah.
Waqooyi bari baa laga xuyey.
Maya, maya, waxaa laga yaabaa mataqaanaa nin xeer gabaal igu yaqaana way yaqaanaa.
Horta hees waa inaan soo qaadno, hees waqooyi bari waan la helo
Ah, waxa weeye dadku waxay wax 30 sanaa jira iska kaa oranayaan, shilin lama hayaan. Inagu 5 sano markaan jirna waxaan rabnaa gurigeenna in loo soo shaqo tago, inaan dadka qaar ay immigrationka soo maraan, in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka soo qaataan warqad, inaan ID card siino, degenaansho siino, in aan marsiino saddex boros, afar borsees oo maro amniga ah, inuu warqadda dembi la'aanta soo qaato. Strafregister miyaa la oran jiray Netherland? Ya.
Waa ka waadaysa odayaasha.
Demaya Siciid, anigu waxaan rabaa oo doodeedu tahay, war aynu mashquul waxaan ku mashquulaynu haysanaaye, aynu waxaan aynu dhisanay aan ku mashquulno, yeynaan dadku haddii kale bilaacaal baa noqonaysaa moogta ya.
Aada u weyn, aada u waqooyi bari waxaa ka badanba dadkan in waqooyi bari oo Laas Qoray iyo Laas Caanood oo isku xiran, laami, dowkad, nidaam, ciidamadii oo mushaharkoodii qaadanaya oo si sharfan u shaqaynaya, deegaanka iyagu iska leh oo difaacanaya oo u dhimanaya oo u dhaawacmaya, oo deegaanku u noqdo deegaan qurxoon oo rag rag dee rag ku fadhiya muruq iyo maalba. Waqooyi bari waa in la geliyo Firdhiye, waa in
Rooma maalin laguma dhisin.
Madaxweynaha waa in la garab istaago.
Laba nin oo Warsigelaya hadda nahay, laba nin Cumara Dubeys hatana nin Cumara ahay, laba nin oo gobolka Helaan Sanaag iyo Bari kasoo kala jeedaan nahay, laba muwaadin oo reer Waqooyi Bariya baan nahay. Waxaa halkaan u joognaa waa inaan dadkeenana wixii wanaagsan gaarsiino, inaguna isu sheegno, inaan wacyigelinta xoogga saarno. Dadku dowladdu waa curdin, dadku dowladnimo muu soo arag, dadku bilaa dowlad buu ahaa 40 sano ugu dambeeyey. Baraarujin, wacyigelin, wanaagga dhulkooda, iyagu intay isku mashquuli lahaayeen oo iscaayi lahaayeen, inay ku mashquulaan han qalbiyan in qof walba uu siduu u shaqaysan lahaa yaa.
Horumarkaasaa dadka dhibaya dheh.
Anigu meel aan aaday ma jirto.
Innaguna wacyigelin baan wadnaa, iyagana waa iyagana dhibaata ku tahay.
6 bilood baan Mul baa tihiin dadkiina reer Waqooyi Bariye. 6 bilood baan meel aada soo noqday. Hadda yaa qori uga hayso bilji ma joogo, soo iskama sii wadan karo. Aniga waxaa ogaataa ha waxaan aadina dee idii sheegay dee waxba dee qaadamaysaan, laakiin jaahilka ku badan way dowladnimo midna arag mana taqaanin xeerarka dowladda iyo shaqada.
Yaa su-aasha hadda ku weydiiyey? Yaa su-aasha ku weydiiyey?
Qof baa i weydiiyeen, alaa u jawaabayaa, dhegeyso.
Amuna waqooyi bari baa ahayn calanka iska saartay.
Imuu saaran waa ogahay, fartiisaan qaan wuu yahay, waxaanu garanaya systemka dowladnimada. Marka waa seminaar buu rabaa. Ma garatay?
Kuwan kuwa SSC weli wato oo kuwa Maakhar wataho.
Way seminaar bay dadku rabaan dee. Miyaa dadka wax u sheegteen?
May.
Inaga wadna weriyahay ma qaar baan ogeyn weli in waqooyi bari la dhisay.
Ba Axmed waxay moodayeen inuu fogaaday, ma oga Axmed inuu meesha shaqo u tagay, seminaar u tegay, hawl u tegay, dad soo fiirinayay, wax soo baarayay, soo indhayn.
War
Haddaan waxaan la
Environmentiga report baa lasoo qoraa.
Haddaan la sekuuratiyey.
Environmentigaagana waa la tagaa deegaanka dowladdu ka jirtay, waxa weeye way ka jirtay deegaankana ka jirina, bal waxay aaminsan yihiin xog ururin iyo waxyaaba badan baa jira. Dadka waa la dhex galaa, dowladnimadu xaalado badan bay martaa moogta yaa magarat. Marka bal gabadhan aan soo qabto reer Warsangeli maxay aaminsantahay? Dadkii seminaarka qaatay maya ka mid tahay?
Mid kale, qof baa gastiga soo gelaya, waa soo qabanaysaa, saas u wareegaya. Maxaa usoo gelaysaa haddii khadkaagu aanu wanaagsanayn, walaal? Oo annagana naga kalifisa yaa soo qabsada oo maxaad makhaayadda waad ku xidhan tihiin, maxaad baryahan daba dareemaysaan? Shucuurtiinu sidee bay tahay? Oo xagee baad ku kala noosha? Oo sidee baad u dabaaldegaysaa? Yaa
Waqooyi Bari waa wiiga dambe oo soo bilba 2 wiig baynu ka har soo.
Yaa.
Mise bil baynu ka hadhay Waqooyi Bari xafladeedii.
Kaa garhka weyn fiiri oo khamiiska wata, wuxuu iisu qoray waa saqiirta saa u galay. Aduu nin saqiiray maxaa u daawanaysaa haddaan saqiirnay? Waryaareen warleyn, haddii aan nahno waxbaanu qabsanaynaa, dadku in yar baaba caafimaad qabta. Yaa maaha dhaadhici muud ka daa, qolka madowgee goosgooska ha soo daawado.
Xira gacanta oo keliya.
Hadda mid warsangeliyaa moogta dhaqtaq ila soo dirtay handhood.
Annagaba cid macayna, maxaan lagu caynaya?
Day mid warsangeliya ba Warsangeli weli moogta, iyagu maba dhowaa, baraarug badan bay u baahan yihiin. Mid baa iska kiicaya handhowta doqona, anigu ma dhibin. Marka waa eegay inuu Warsangeli yahay. Warsangeli marka hadli maayo, ma caayo, waxba ka sheegi maayo, waayo Warsangeliga ka xanaaqa weeye wax wanaagsan. Warsangeliga waxaa jira 95% haddaa wanaag ka hadasho, tirada Laasqoray baad ka noqonaysa, way xanaaqaan. Dadna weligood Degmay baran.
Maya. Maya, waxaa la bara mataqaan, Axmedow, waxaa la baray waxba ma tihid.
May. Jiilkan dambe waa 40-ka sano u dambeeye kuu dhashay.
Hadda waxaa la baray waxba ma tihid.
Haa, qalbiyan baa ma ogtahay waxaa dhib u jirta. Marka haddaad tira dekad baan dhisayna, wuu kula yaabayaa. Aniga mid xildhibaan ay ula yaabay, xildhibaanada ka sheekeynayay intaan in madaxweynaha noqonayna jamaa lagu yaabay qaadan waayo.
Axmedow, waxyaalahan la yaaba mataqaanaa? Waqooyi Bari iyo Puntland ma xir Puntland Dhulbahante wax laguma darsan karo, laakiin Majeerteen wax waa lagu darsan karaa. Maxay Dhulbahanta haystaan oo ku darsanaysaa? Ceelka Holholo shidaalkayba haystaan, shidaalka nimankan ay haysto. Maaragtay?
Waa Narrative adi fiiri, Siciidow.
Oo 50-50-ga ogol.
Darsiga fiiri horta, hal su-aal isweydiinayo, definition badan baa inaa ha gelin. Reerahan baasna naga da inta afka aa ku sidato. Caawa dhan baan ku leenahay new si academiga noola hadal.
Waa kala dambeeya.
Doodaadu Haddaad qabiil wax xiisaynayso, qolalka qabiilka aad annaga noola imaan. Xalaan ku niro, shalaan ku niro, maantaan ku niro, adna intaa reer baa ku sidata. Warniyow, cidna magacooda ha soo qaadin. Waqooyi Beridaa nagala sheekayso. Iyo environmentigeeda.
Kor uga bax. Kor uga baxdhe.
Qalbiga miyaa ku xanuunaya inaad argacali? Maxaa sida laangaabka ugu dhaqantaa horta?
Kor uga baxdhe.
Hadda maya, qalbiga sida kurtunkii baa u dhaqmaysaa. Weli Warsangeligaan baraarugsaneen ba ka mid tahay.
Mayma anugu
Dowladnimo nagala hadal. Annaga qabiilkan baa mj laamiyay dhisteen, eraboodyo leeyihin, dekeday leeyihin, maxaa ka sidataa? Mar walba maxaa ku daba dhigay? Dalkaaga ka hadal inaad gacaliyow, nin weyna waa tahay.
Waa iga ballaarisay.
Ta inaan waxaan kaaga ballaarinayaa si nin weyn, nin weyn baan saddex jeer kuula hadlay, Siciid. Adigana nin weyn baata. Ha ka hadlin reer kale, reerkeena ka hadal, reerkeena u baahan ka hadale oo baraaruji oo seminaar u gal oo maskaxiyan u dhis. Kuwaasa inaad waqti inooga baahan mogta dad tashaday oo laamiye leh oo erbooda leh oo dekada leh. Maxaan u daba joognaa dhulkoodii leeyahay caawa dhexalkaa wax ka qoran. Marka Siciidow, qodh ay xerada aniga yaanan isugu imaanayo reer kale adoo ka sheekeynaya, aniga imaan keena adoo ka sheekeynaya oo sheekeysayna iyo ka aan dowladda wada dhisanay. Ya anna ku iman maayo weli qolkaaga intaa imiyaa cidki. Macnaha jaamacaddaas baan dhameeyey. Waxaan rabaa ummaddeena Warsangeliga ah maskaxiyan ba inaad wax u qabaan dadkan, inaan Siciido update ka dhigno oo silsiladahan ka jebino. Hawl adag baa inoo taha, ma garata? Ya soo hada cad maa inaad Wallaahi saaxib, adiga Yurub baa toosoo joogta, anaa ka imi, waa ka imi, anugu waa dhex galay, waa ugu tuula tuula ugu tegey.
Waa gartay, waa gartay.
War miyaa weligaa aragtay qof ka xanaaqaya madaxweynaha jabaan noqonaya? May, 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 dhiikar kula dagaalamaya. Doorashada jabaan maxaa nagu dhacay? 32 xildhibaan inta dhisnay bay nala dagaalamaan. Waxay qaadan waayeen inay madaxweyne noqonayaan, bay ka xanaaqsanayeen. Dekada Laasqoray haddaan hadda soo dhigo, hadda mid aan kaaga sheekeynayo handhowt wuxuu igu yiri intaan Laasqoray soo dhigay baa caayay. Maxaa walaalow gacalo, xitaa haddaanay jirin, waa qalbiyan never give up, we can, waa samayn karaa baan aaminsanahay. Maxaa igu caayaysa adiga? Warsangeli baa tahay, ila meesha waa wada leenahay. Haddana cay kaloo iisoo qoray, ma aqaan, Rashiid aa ugu qoray, blog baa iska saaray, ma caayo. Caawa anoo game aan day Inaan dhumeeyo game anoo ciyaaraya oo Dhifiq la jooga buu Dhifiq u tegey.
Ma hubtaa Warsangeli?
Waxa facda blogta iga qaado. Waxaan kuri ka qaadi maayo, waxaan kuu saaray baa qabtaa. Ya waxaan kuu saaray baa qabtaa. Libax diyaarad buu u diray Dhifiq. Lacagta Dhifiq helayo oo ka faa'iidaya isaga oo ka xanaaqsan blog Markuun inta qaylo soo doontay anaa waxba ka sheegin, miyay dhibaysaa aniga Axmed Foocadde ahay? Saddex baa waxaan uga qaaday 150 hadeer. Dadna dhifiq salaamin karaa. Waa simple. Maaha qof caana maaha.
Waa ka siiya.
Yani waxaan tusaale kusoo qaadaya qofkaas lacagta ku bixinaya, qofkaas blockta aan saaray xanaaqsan, qofkaas waxaan isku qabanay Laasqoray deked baan ka dhigi karnaa iyo may ma noqon karto. Wax kale iskuma naqon. Hooyadii ma caayin, ma habaarin, ma aqaano, suga ma yaqaan, calankii maaqrun baa u saaray, waa nin Warsangeli. Wax kale iskuma naqon, waa dhisan karnaa baan isku qabanay.
Maxaa u qoran?
Rashiid.
Haa, wuxuu isku haysataan calan Laasqoray waa la dhisaya dhismaysa.
Macnihii sheekadu waa kaa horeysay, Siciid baan u warramayay. Macnaha simple waa tusaale ahayd moogta. Yani waxaan commentiga anoo ka hadlaya dekad Laasqoray iyo caayay, block baa saaray. Caawa live soo wada galay wiilkii waa dhinaciisa wuxuu ka qoray Axmed Foocade blockta haga qaado, saan kaa qaadi maayo, wixii aan kuu saaraa qabtaa. Dadna ninkii geemku diyaarad u diray wuxuu isagu iska dhaadhiciyey Axmed baa wax yeelaysaa. Dhifarna saaxiib baa nahay, xujada igu xukuma waa qaatay.